سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم.
فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ugu horeyn Ilaahay jalla wacalaa ayaa u mahadnaqayaa, Ilaahay inoo suurtageliyey inay xalfaddaa quruxda badan leh ay inoo qabsoonto oo aynu ku abaalmarinayno ardayda maanta Qur'aanka 30 ilaa iyo ardayda higaadda ka qalinjabinaysa inoo suurtageliyey xalfaddaas ayaa Ilaahay jalla wacalaa ayaa mar koowaad iyo mar labaad u mahadlay. Marka labaad waxaa mahad aada u ballaaran u soo jeedinayaa waalidiinta qiimaha badan leh ee ardaydaana la soo barbaariyey dhinac kasta oo hadday noqoto. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa culimmada xuduurka ee inala soo qayb gashay xalfadda inagala soo qayb gashay. Culimada xalfadda waqtigoo qiimaha badan leh inuu soo siiyey culimmadii hore iyo culimmadii dambaba aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Ugu horeeyey Sheekh Alqaari Caamir Alqubaysi iyo culimmadiina dhammaan hadashay, sida Sheekh Cabdilaahi Maxamuud, Sheekh Xamse Maxamed Guuleed, Sheekh Cabdillah Haaruun, dhammaantood nin walba mansabka iyo meeqaamka uu xalfadda ku fadhiya ku salaamaya. Intaa kadib maamulku waxa uu soo kacay u mahadcelin oo maanta isagaa marti loo yahay. Hadalka iyo kelimaadka waxaynu ka dhegaysanaynaa culimmada, laakiin in yar oo taariikh oo Maraakis Caamir Ashaami halkay ka timi, maraaxishay soo martay, waxa weeye iyo halkay imika marayso. Maraakista Caamir Ashaami waxaan iba furnay sanadu markay ahayd 2021 bishii lixaad ayaanu furnay, maalin ay bishu kow tahay. Fikirka Maraakis Caamir Ashaami waxa uu ka dhashay anigoo Ilaahay dartii dacwad ugu maqan, taasina waa fadli gaara weeye. Meel Caabud Waaq la yidhahdo anoo jooga oo khuruuj ku baxsan 40 cisho, anigu khuruuj waan ku faanaya, ay ka faani maaye. Waxa weeye khuruuj anoo 40 cisho halka ku baxsan oo Ilaahay dartii u baxsan oo waxa weeye howlahayga oo dhan ka tegey ayuu fikirkaasi igu dhashay. Waxaa cibaadadana cibaado dhashay baa la yidhi, anoo cibaadada ku jiraan cibaadadana ku fikiray. Marka bacd alxamdulilaahi, bacda fikir badan iyo waxa weeye dadaal iyo tacab badan kadib Maraakis Caamir Ashaami taariikhda aan sheegay bay noo furmatay. Marka hore waxaan ku bilaabay hal macallin, hal fasal oo Macallinkuna anigu wadaadkan ila habeen yahay. Ilaahay jalla wacalaa waxa uu gaadhsiiyey maraakiskii midhaha aad arkaysaan hadda halkaa fadhiya. Markiska amba maraakista faracii labaad ba hadda furan. Faraca hadda loo xafladeynayana waa faracii koowaad. Ardayda ka baxdayna qur-aanka ka dhammaysayna waxa weeye qaar macaahidda ku jira oo sanadka dambe takharuji doona, iyo qaar hadda ku jira maxadkiiyo awal iyo saaniba maraya. Marka maraakis Caamir Ashaami hortu taariikhdeeda oo kooban bar ka mida waa intaa. Maraakis Caamir Ashaami xoogaa waxaan is leenahay maraakista kale waxaad kaga duwan tihiin qur'aanka. Ardaygu qur-aanka markuu dhammeeyo annagu siima dayno, ma nidhaahno annaga odgaa qur-aanka kuu dhammayna, annagu naga dhan tahay. Waxaan ku tashkiilinaa ardayga inuu waxaan ku tashkiilinaa ardaygu inuu noqdo daaci dhammaystiran oo lafdigii qur-aanku bartay macnihiisna inuu bartay ayaan ku tashkiilinaa. Waxaan insha Allahu tacaala aan waxa weeye aan jeclaa, inkastoo maamulihii guud ee uu nala joogo macaahid qima, waxaa ardayda maamulahoogii waxa weeye maxadka Sheekh Maxamed Cumar Sheekh ayaan halkan uga duceynaynaa oo yidhi Ilaahay halkaa faatixada laga soo maro. Waxa weeye oo culimo badan soo wakiishay Sheekh Xamse Maxamed Guuleed nala joogo maamul ku-xigeenkiya. Maxadkaasaa maraakiista ku xidhan yihin oo ay ardayda u geeyaan. Marka ardayga markuu qur-aanka dhammeeyo, qur-aanka xifdiyo, maxadkaasaa loo wareejiyaa. Marka ardaygu halkaasaa looga bilaabayaa kutubtii hoose ilaa iyo waad garanaysaan muasasadii facaweyneed Shamsul Culuum waad garanaysaan. Marka dee ardaygu xataa jaamica waxa uu baxayaa isagoo waxa weeye sheekh u diyaarsan oo ummadda wax u gudbin karo baxaya marka jaamacadda dhameeyo. Marka systemkaa wanaagsan baan u dooranay. Intaa marka laga tago, qaybtii waxaa noo diyaara min rawda ila aljaamica, min rawda ila taxfiidna maamulka taxta idaara bay noo joogtaa. Maxadka iyo jaamacadduna heshiis bay ay nugula joogtaa. Marka waa inuu iska gaari doonaa insha Allahu tacaala maxadka iyo jaamacadda biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Marka waxaan rajeynayaa ardayda mala mahadnaqa waxaan ilaaway oo inaan ilaawaan ahayn ardayda qur-aanka dhammaystay, qur-aanka xifdiday, kuwa 20-ka jus maraya, kuwa 10-ka jus maraya iyo kuwa qiraa'ul kitaabada ka qaljibiyey. Intaa markaan ka tago taariikhdii Maraakis Caamir Ashaami inahaasi ayay ku kooban tahay. Mar saddexaad iyo mar afraadba waxaanan ilaawahayn oo qof aan dadka u mahadnaqin Ilaahay jalla wacalaa uma mahadnaqin. Waxaanan ilaawahayn mar koowaad iyo mar labaadba inaan sheego sheekhii inala joogay, Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Aadan oo adeerkeena ah, Maraakis Caamir Ashaami buur dheer kala soo baxay oo maanta ubaxaas inay soo baxaan waxa weeye u sababa. Marka sheekhaa waan u ducaynaynaa, Allaha barakeeyo, dembigiisa Allaha dhaafo. Waxa weeye wax khayr qabo oo wax khayr qabo dhan Allaha siiyo, muraadkiisa oo macsiyanaya Allaha u sahlo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo Maraakis Caamir Ashaami ay mahadnaq ballaaran u haysaa mudiirka guud ee Macaahid Qima oo waxa weeye isaguna reer Caamir Ashaami aada abaal ay waxa weeye ugu hayaan oo meelo badan kala soo baxay, waxa weeye hiil iyo hooba waxa weeye u huray. Sida kale waxaanan ilaawahayn, inkastoo hore aan u qadimay, guddoomiyaheena nala joogaa Sheekh Khaalid Nuur, guddoomiyaha dalada Siraaj, daladaasoo kaalin weyn in ay maraakiskani ay noo aasaasmaan oo ay noo shaqeeyaan kaalin weyn ka geystay, iyagana waan u mahadnaqayaa. Marka waxa weeye iyagana abaalkoog Ilaahay baan janno uga rajeynaya, waan u ducaynaynaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan kaga baxayaa madasha dardaaran. Kolley dardaarankii madrasadu waa noo dambeeya, laakiin waalidiinta iyo ardayda dardaaran guud baan siinaya. Kulligeen waxaan ku kulannay Ilaahay raallihaanshiisa, inaan raadino Ilaahay raallihaanshiisa. Haddaynu waxa weeye Arday tahay, hadday waalid tahay, hadday macallimiin tahay, hadday maamul tahayba. Marka raallihaanshaha Ilaahayna waqti maxduud in la doono waqti maxduuda maaha. Ardayda Qur-aanka dhamaystay waalidka waxaan kula dardaarmayaa in ay macaahiduna way maqlayaan. Mar labaadna in kelmadda la siiyaa waan jecelahayo. Maxadkuna maadaamu maraakistu ay maxadka ku xidhan tahay, scholarshipkana inay ku dhawaaqdaan aan jecelnahay oo minxadana inay ku dhawaaqdaan aan jecelnahay. Mar labaad baan siin doonaaye in macaahidda qiima ardayda la wala geeyo oo waxa weeye ardaygu markuu xifdiga u dhammaystirmo ayaan waalidka kula dardaarmaya. Waa markuu xifdiga ardaygu dhammaystirmo. Ardaydana waxaan leeyahay maanta mar haddii koofiyad iyo janaqaal laydin geliya hamoodina ay cilmiga wada qaadateen, bar ka mid ah amba in yar oo ka midana maydaan qaadan, wax yar oo aad fahmdeen baad qaadateen. Marka intaa inaad kasii kordhisaan baa loo baahan yahayo ka maanta 10-ka jus inuu 30-ka hiigsado, ka 30-ka jus inuu maxadka hiigsado, ka maxadka dhameeyey inuu jaamacadda hiigsado, ka maxad qof kastoo ka mida qaybahaasina inuu waxa weeye isku caleema saaro inuu daaci lilaahi noqdo ilallaahi wa ilaa diinihi. Inuu
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. فهو كتاب البركة الأعظم، وبشرى أيضا لمن هو على الطريق، لمن أكمل ثلثيه، لمن أكمل ثلثا، لمن أكمل ربعا، لمن حفظ حتى جزءا، لمن حفظ حتى أقل من جزء. فكلكم تسيرون على الطريق بإذن الله تعالى، طريق الهداية وطريق النور وطريق الفلاح. وحقيقة أنا اليوم سعيد في مركز ابن عامر الشامي، هذا المركز للإقراء والدراسات، وأشكر المدرسين الذين يقومون على هذا الجهد المبارك العظيم، أشكرهم على اجتهادهم وعلى صبرهم وعلى بذلهم وعلى تقديمهم هذا الشيء الجميل في سبيل رقي هذا الطالب، وأن يكون صاحب دور عظيم في الحياة وصاحب رسالة عظيمة في هذه الحياة الدنيا. القرآن هذا الكتاب العظيم الذي أنزله الله سبحانه وتعالى ليكون للعالمين نذيرا، هذا الكتاب العظيم يا أيها الأحبة الكرام هو كتاب النجاة لمن تأمله، كتاب البركة لمن أمعن النظر فيه، كتاب النور. فالذي يسير مع القرآن إنما يسير في ركب النور وفي درب النور وفي طريق النور، وهو يسير مع اسم الله النور الذي أنزله للعالمين نذيرا. وصراحة في هذا اليوم أشعر بهذه السعادة الغامرة التي اجتاحتني، أشعر أن في هناك من طلاب من عندهم طلاب، عندهم جيل يهتمون بهم، يرعونهم، يساهمون في تعليمهم، في تدريسهم، في تلقينهم كتاب الله تعالى. فأسأل من الله تعالى أن يبارك في الجهود، أسأل من الله تعالى أن يبارك جهودكم، أن يبارك فيكم، أن يحفظكم، أن يرفع مقامكم. أشكر الأستاذ جميع الأساتذة جميعا، وعلى رأسهم الأستاذ محمد والأستاذ عبد الرحمن وكل الذين في الإدارة، في الإشراف أو في العمل القرآني تدريسا وتحفيظا وتعليما وتربية. أسأل من الله تعالى لكم جميعا التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله.
الأوجل الموصوم بالشيدان، الحمد للرحمن جل جلاله، وصلاة ربي مع سلام سامي لنبينا وشفيعنا خير الورى، مع صحبه والآل والإخوان. أهدي إليكم إخوتي أرجوسة في نصح أهل الذكر والقرآن. اسمع أخي فإن أردت تلاوة القرآن رتله مع الإتقان، بالحدر والتدوير والتحقيق لا هدا كهد الشعر دون بيان. قصدا فلا إفراط فيه وصده بعدا عن الأنغام والألحان. وافهم معاني الوحي كن متدبرا حتى تجود مع ذوي القرآن.
سوف
يحلو النغم. Maanta waa maalintaan uu dasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taabay in badan. Farxadan dareemayaa, farxad saa'id oo daran, xafladan sugaynaye, xaflad qaaliyo wacan, waxaan rakiboonayaa jawi qaaliyo wacan. Kalladeebaheenba maanta buuxda oo sugan, maa ilayska maa iftiinba miisa qalbigay shidan, haakadaaliyo dabaalka dabshidoo durban utum, haaka soomin haaka leexan tan unbaa ah barkulan dadka meesha soo tuman, antumu khayra alumam. Maanta waa maalintaan uu dasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taabay in badan. Waxdhaxan dadaalayo uu dulqaadanii raran, hurdadii ka cagnayo ka hayacniyo qaran, waxdhaxan dartiis meel habaasla oo ba'an, guusha waxana horseeday kalladaasi waa qalin, inta geesu maydhayn kurtidiinu may dhalan, caqligiinu waa maran, gaabigiinu waa xiran, ma hadday sinaanayaan caankiyo midhaqan. Maanta waa maalintaan uu dasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taabay in badan. Labadayda waalidbaa ii horseeday guushatan, maa hilmaamo hooyaday, hooya qaaliyo wacan, alla weyna iiga beeray anigoo anan jirin, iyadaa isoo xambaartay, ii dadaashay in badan. Naxariistii jannadii baa lugeeda hoos tegan, aabbahay udgoonkii reerkow, aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waaligayba man helin, si kastoon idin ammaano maa xuquuqdiman gudan. Maanta waa maalintaan uu dasoobay in badan, qalbigayga ooyayo aan ku taabay in badan.
رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadleh. Mahadda alla dabadeed, waxaan mahad celinaa marti sharafta qiimaha badan ee kala duwan, maamulka iyo macallimiinta, waalidiinta, ardayda, bahda warbaahinta, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno xafladda markas Caamir Ashaami, oo runtii ah markas aad iyo aad noogu suntan. Dalladda Siraaj oo ah dalladda ugu ballaaran dalladaha magaalada Hargeysa ka jirta, dalladaasi waxay qabataa oy madaariska u qabataa inay isku keento oy hal xafiis ay ka wada maamusho, inay tababaro siiso macallimiinta, inay xafladaha ay kala soo qayb galaan, inay ahaadaan dad isku xidhan maadaama kitaab Ilaahay wada dhigayaan oo isbahaysta. Runtii waxaa aad iyo aad noogu farxada inuu markaskani ka mid yahay maraakista hoos yimaada dalladda Siraaj oo uu maamulo sheekh aad iyo aad u khibrad badan, tawaaduc badan, dadaalkiisu aad iyo aad u badan yahay, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Xasan. Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo. Markaskiinu maraakista kale wuxuu dheeryahay baan is odhan karaa waa maamulka, maamul aad iyo aad u dadaal badan oo karti badan oo Ilaahay uu siiyo dulqaad iyo waxa weeye tawaaduc fara badan uu siiyey ayaa haysta. Waxaan markaa idinkula talin lahaa dhowr qodob. Qodobka koowaad, in aad maamulkiina iyo macallimiintiina kawaalid ahaan aad garab taagnaataan oo ahaataan kuwo siinaya heel iyo hooba, talo iyo tusaalaba siinaya, wax alla wixii markaska ka dhiman ee qabyo ka ah u tilmaamaya, u toosinaya. Haddaad noqotaan Markasku hore u soconayaa, ardayda uu maanta ay arday ka badanna way iman doonaan insha Allahu tacaala. Ardayda sidoo kale.
اللهم وفقنا من القول والعمل لما تحبه وترضى. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا كلها سهلا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maamulka iyo macallimiinta, ardayda, waalidiinta, howlwadeennada markaskan Caamiru Shaami waan salaamayaa, waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon salaamayaa marti sharafta qiimaha badan ee halkan ka soo qayb gashay, culimada, mas-uuliyiinta, maamulayaasha madaariska. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waanan idin mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu tahaniyadaynayaa ardayda ka takharujaysa markaskan oo runtii hableeyayna mugo leh, da'yarta Qur-aanka xifdiday. Waxaan leeyahay cilmigiina Allah idinku anfaco, naftiina iyo ummaddiina iyo waalidiintiinaba Allah ku anfaco. Intaa kadib, xafladdan waxa la isugu yimaado waa tii ugu qiimo badnayd. Midna waan ka cudur daaranayaayoo culimmadii joogta haddaan ugu horreeyay hawl baan yar lahaa, markaa raalli ahaada. Waxaan idiin sheegayaa da'yarta, mas-uuliyad baa qaadeen, xil baa qaadeen. Qur'aanku waa culus yahay. Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila, Nabi Maxamed baa Ilaahay ku yidhi, waxaanu kugu dushaada ku soo tuurnay amaanu kugu soo dejinnay qowl culus oo markaasi Qur'aanka ah. Sidaa Qur'aanku u culus yahay, qofka Qur'aanka xifdiyana inuu u cuslaada baa la doonayaa, dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, cibaadadiisa, inuu noqdo qof Qur'aanku ka muuqdo. Allah idinku anfaco. Waalidiinta waxaan leeyahay, oo weliba dumarka u badan, waxa weeyaan xafladdan xaflad baa ka dambaysa. Xafladdaasina waa ta maalinta qiyaame la isku abaalmarinayo. Waalidku waxaa loo xidhi doonaa taajul waqaar. Haddaad taqaanaan taaj adduunyada la isa saaro oo waa maryo yaryaroo taaj a u taqaanaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waalidka wuxuu saarayaa iyo xaafidka Qur-aanka xifdiyeyba si gaara waalidka taaj buu saarayaa. Markaasuu odhanaya waalidku, maxaan ku mutaystay taajkan? Markaasaa la odhanayaa, ilmahaagii aad Qur-aanka bartay darteed baad taajkan ku mutaysatay. Hanii'an mari'an waalidaaka calayhum. Waa runtii fadli weyn baad ayaa adduunyadii aakhirada baan idin rajaynayaa. Daayarta waxaan leeyahay, maanta halkan ayuu tartankii yaallaa, inagoo aakhiro ka ful yeelayna ama aakhiro tartankeena ugu badan ugu jiro inaynu jannada ku tartanno, haddana adduunyadana laga maarmi maayo. Wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayk walaa tabqi alfasaada fi lard ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, adduunyo waxaa Ilaahay ku siiyey aakhiro ku iibso, janno ku iibso, sadaqadayso, aakhiro ka fur yeel. Adduunyadana wixii xalaala Ilaahay kuu qoray, wax la cuno, wax la xidho, wax la cabo, way kuu bannaan tahay in shaqayso. Wa axsin kama axsana Allahu ilayk, siduu Ilaahay kuu wanaajiyey u wanaagsanow, ummadda u samafal siduu Ilaahay kuugu samafalay. Walaa tabqi walaa markaasaa Ilaahay subxaana wa taala axsin kama axsana Allahu ilayk. Dhulkana ha fasahaadinin, Ilaahay ma jeclo kuwa wax fasahaadiye. Waxaan idiin sheegayaa, halkan baa laga tartamayaa. Marka weynaataan waxaa odhan doontaa qaarkood meel meel dheer bay tegi doonaan, culimay noqon doonaan, injineeray noqon doonaan, dhakhaatiir bay noqon doonaan, hablo mas-uuliyaada bay noqon doonaan, oo mutacalimaad ah, oo macallimiina, oo hooyooyina, oo meel gaadhay. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhahaan qofkaa isku galaas baanu nahay, qofkaa isku galaas baanu nahay. Markaa taa dambe insha Allah isku galaas baanu nahay waa qof ka dhacay noloshu noqonaya, haddana odhanaayo qofkaa wanaagsan isku galaas baanu nahay. Marka halkan ma joogo insha Allah kaa liitaaye, waxaa noqon doontaan dad insha Allahu tacaala macallimiintii mustaqbalka, macallimaadkii mustaqbalka, hooyooyinkii mustaqbalka. Aad baan idin hambalyaynayaa. Maamulka Maraakiis Caamir Shaami waa runtii rag da'yar, Maxamed hogaaminayo iyo ragga lamidka Cabdiraxmaan iyo waa rag da'yar, laakiin Qur'aanka ayaa weyneeyey baynu odhan karnaa. Qur'aankaa weyneeyey, xilka Allaha ku asturo, waxa lala qabto, ha lala shaqeeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
لا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa inuu mahad celinaynaa maanta oo maalin aada u qiimo badan, maraakiskan Caamir Ashaami aada ugu qiimo badan. Hambalyadaa waxaynu u diraynaa dhammaan bahweynta maraakista oo ay ugu horeeyaan markaa macallimiinta iyo maamulka, ardayda sharafta badan ee qiimaha badan, si gaarana ardayda qalinjibinaya maanta ayaynu leenahay hambaliyo hambaliyo, aad baad u mahadsantihiin, kaalin qiimo badan baad soo gaadheen. Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa guddoomiyaha Munadamatu Siraaj Khaalid Nuur Heer Sare oo isaguna xafladda qiimaha badan nagala soo qayb galayna. Waxaynu leenahay guddoomiyuhu waa mahadsan yahay. Waalidiinta qiimaha badan ee maraakistan waa waalidkaa qiimaha badan ee fadhiya, iyagana aad baynu ugu mahad celinaynaa. Dhammaantiin taladu iyo markaa gabagabadu waxay noqonaysaa iskaashi, inay markaa maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta ay iskaashadaan. Haddii la helo maamulka iyo waalidka inay iskaashi uu ka dhexeeyo, wax soo bixi doona midho aad iyo aada u qiimo badan, kuwaa maanta soo baxay iyo kuwa ka qiimo badanba. Ee Qur-aanka Ilaahay sidii kor loogu qaadi lahaana in loo heshiiyaa waa shay aad iyo aada u muhiima oo qiimo badan. Markii hore waxaan maanta idinku qornaa inaan idin daadihiyo xafladda oo idin xidhiiriyo, laakiin habsan yar dhacay awgeed way inoo sii socotay. Insha Allah halkaasay inooga sii soconaysaa, kelmaddayduna intaasay noqonaysaa. Markaa mar labaad dee sacabka igu celiya, xidhiiriyii baa noqonaya. Waa mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Anaa iminka wixii halkaa kasii dambeeya sii wadi doona, way la soconaysaan. Sacabka iyo mashxaradda ayaad giijin doontaan marka loo baahdo laakiin.
عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. Ugu horreyn Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, Allaha xafladda bilan ee qiimaha la isku keenay. Mar labaadna waxaynu mahadnaqaynaa mu'asiska iyo waxa weeye maamulaha markiiska aynu aragnay, Caamir Ashaami, Sheekh Maxamed Cabdi Xasan, iyo macallimiinta kale la shaqaynaysaba. Waxaan kaloo mahadnaqayaa waalidka qiimaha badan leh xafladda si fiican ooga soo qayb galay iyo daayartaa qiimaha badan leh ama ubaxa aan arkaya ee aad iyo aadka wejiyadooda ay u nuurayaan. Intaa marka mahadnaqa kaga imaado, runtii wax aada loogu farxo weeyey da'yartaa qiimaha badan leh ee waxa u weyna ay maanta xambaarayaan ama intooda dhammaysay ay sidaan ay tahay kalaamullah. Waxa weeye waa kalaamka Ilaahay uu tilmaamay xataa gaal hadduu wax soo bido in laga dhergiyo. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah baa Ilaahay leeyahay. Haddii gaal kuu yimaado isagoo magangeliyo doonaya oo bal doonaya inuu dhegedhegeeyo kalaamka Rabbi subxaana wa tacaala, waxaa Ilaahay uu leeyahay soo dhoweeya, bal si uu dhegeysta kalaamka Rabbi subxaana wa tacaala oo dhegihiisa ay ugu duxaan ama ay ugu dhuuxo kalaamka Rabbi subxaana wa tacaala. Runtii waxaa macruuf la yaqaanaa shaqo la qabto, shaqada ugu qiimaha badan leh waa shayga ama waxyaabaha lagu baranaya kalaamka Rabbi subxaana wa tacaala. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu xusay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinku fiican baa uu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam ruuxa qur'aanka baranaya ama qur'aan ummadda qur'aanka sii baraya. Raggii salafka ahaa mid ka mid a wuxuu leeyahay 70 sano ayaan wax kale inta faraha ka qaaday xadiiskaasi fadhiisiiyey oo aan ummadda qur-aanku barayay. Markaa waxaad ka arkaysaa dadkii qiimaha badnaa say u fahansanaayeen xadiidkaa qiimaha badan iyo shaqadaa nebigu calayhi salaam uu tilmaamay ah shaqooyinka adduunyada la qabto shaqada ugu fiican ugu qiimaha badan. Walaalayaal, runtii qur-aanku qiimo aad weyn buu leeyahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay guriga uu ka maqan yahay inuu guri kharaaba uu yahay. Qur-aanku Waa daawo, qalbiguu daawo u yahay, naftuu daawo u yahay, beledka iyo magaaladuu daawo u yahay, qoyska ayuu daawo u yahay. Waa shayga keliya aan laga maarmaynin, ummadduna u wada baahan tahay. Dadkuna hadday fahmaan ay dhaqan geliyaan oo Qur-aanka sidiisa ay u qaataan oo siduu yahay ay u fahmaan, waxa weeyaan waxaa soo baxaysa bulsho dhaqankooda iyo ficilkoodu iswaafaqsan yahay, afkooda iyo urkooda iswaafaqsan yahay, dad runtii ummadda hormuud u ah oo hogaaminaya. Waayo Nebigu calayhi salaam wuxuu tilmaamayaa: ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabka waxaa Ilaahay uu meel sare ku gaadhsiinayaa, dad badan baa Ilaahay cirka gaadhsiinaya, oo kitaabkaa markay qaataan oo halka ay tahay ay dhigaan ayuu Ilaahay samada geynaya. Marka runtii waxaa qiimaha uu ku jiraa waa kitaabkaas. Kitaabkaa Ilaahay uu leeyahay waxaa idiin soo dejinay kitaab fiihi dikrukum, waxaa ku jirtaa Ilaahay lay sharaftiina. Markaa sharaftan meelaha kale laga raadinayo, ciyaalkan maadigii lagu wareeriyey ee hadhow isagoo dabaqsan soo baxaya ee ummaddii baadhanaya ee xataa kaan ummadda baadhana si kale u baadhanaya. Dadka maadiga la baraa cidda maanta aynu ka cabanayna iyaga wey, dadka maanta madaxda inoo ah ina hogaaminaya. Marka saa aad u eegto, waxay u badan yihiin 90% dadka iskuullada soo maray. In badanna inaan maalaha goobaha diiniga inaan la marin bay u badan yihiin. Waa kuwaa maanta laaluushka samaynaya, ummadda dhacaya, xadaya. Ninkii shalay xilka tegay baad arkaysa isagoo 10 guri jeexay, meel kale kamuu keenine, iimaankiisii baan hadda xidhine, xoolihii ummaddu xaday. Marka waa nin xoolihii ummadda ku xisaabtamo, qalin ku leexsaday iyo kuwaa waddooyinka taagan iyo kuwaa tahriibayuu badan yihin. Laakiin qofka marka diintiisa la dhiso, akhlaaqiyaadkiisa la dhiso, ee kitaabka Ilaahay la baro, waxa uu sheegayana qofka la fahansiiyo, dee Qur-aanka keliya la xifdiya qofka ma halkaa lagu joojin maaye. Waxa weeye qofku marka si fiican uu barto diintiisa, waxa uu noqonaya qof ummaddana wax tara, naftiisana wax tara, ummaddana anfaca. Marka walaalayaal, waxaa waalidka ku boorinaya, Ilaahay wuxuu idin siiyey runtii waxa Ilaahay uu bixiyey waxyaabaha ugu qaalisan. Wax la bixiyo dad baa u qaalisan. Caada adduunyada aragtaan dad baa sameeyo hagaajiyey. Dadka Ilaahay ugu talagalay adduunyada waa dad. Waxa Ilaahay uu bixiyey madax madow waa ugu fiicanoo waxa maanta inoogu wanaagsan oo inoogu fiican dee ninka Ilaahay ilma siiyo. Ilahay wuxuu tilmaamay yahabu liman yashaau inaata. Marka waalido, ilmahan mas-uuliyadda Ilaahay uu ku saaro waa kaala xisaabtamaya, adaa ka mas-uula ilmahaaga, waa waajib adiga ku saaran weeye. Halkaad dhigto ayuunbaa biri lagaa rabaa. Nebigu calayh salaam wuxuu tilmaamayey kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, ruux ka soo dhashaa diintuu ku dhalanaya, fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi, calaa macna alxadiid. Wuxuu nabi alay salaam tilmaamaya qofka soo akhlaaqdii diinta isagoo watuu soo dhalanaya, labadiisa waalidunbaa duwa ama leexiya ama akhlaaqdiisa xumeeya ama hagaajiya. Markaa mas-uuliyadda koowaad meeshu ilmuhu ka soo dhimbil qaata waa guriga. Waxaa halkaa aan arkayaa dee dumarkiiba halkaa buuxiye, rag badanima muuqdaane. Raggu waa iska noocaasoo waa gabararatu, waa raggaa xoogsi tegey. Dumarow, gacanta dambe idinkaa iskale, ilmuhu idinku idinku dambeeya. Inaad wax barataan waa muhiim. Ha noqonina macnaha ha taagnaanin halkan markii lagu soo hooye, ha taagnin, ha taagnaanin, wax baro si ilmahaaga aad wuxuu halkuu wax marinaya aad ula socoto. Haddii kale waxaad noqonaysaa islaantii la siray. Inan baa waxaad hooye xagaa maraysa, isagoo intaan cammo ka qaaday ayaa yatasaa'aluuna geeyey. De waa cami, waa aayad keliya. Inta hooyay cammo ka qaaday oo dhowr sano ayaa yatasaa'aluuna marayaa, dee waa laga hoos saaraya. Marka hooyada wax baratay waxa la waa bulsho wax baratay. Waxaa aada ugu boorinaya ubadka waa la hablaha gacantugaalayntaa ku badan. Gebigaba shaqon baa aad ku naanaabisaa ilmaha. Inanta waqti siiya, inankoo wax la baro inantaa ka sii muhiimsan, waayo inantu qoys dhan bay qabsanaysaa. Hooyada wax baratay la mid ma aha annagaa ragoo waan ognahay. Waxa weye inta badan annagaa dumar hayna, waa kuwa noogu dawakhaada badan leh, waa laba dumarun. Waa dumarka inta qolada gaaladu gacanta ku dhigeena la yidhi ragga baadaa la siman oo waad ka sarraysaa, dee ninkii geeska gelinaysa iyo gabadha aan midh baa la barin ee waxa weye wax alla isagii u joogtay ka soo xarotay magaalada nin soo hoysay, dhib badan baa laga maraa. Laakiin dumarka wax bartay 90% ubadkoodana waxbay taraan, odaygooda waxbay taraan, waa dad fahansan waaqaca nolosha, wax kastaba la socon karaya. Marka hooyooyinka waxaan ku dadaalayaa qaybtii waaweynka way furan tahay, bal idinkuna qaybtii xaggiina ka wata waxbarashada.
Carruurtana la dadaala. Hadalka waan dheereeyey. Ujeeddada waxa weeye waa farxadda ayaan ubadkeena la qaybsanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Macallimiintana waxaan ku farayaa ubadkaa lidiin keenay waxay waa mas-uuliyad gaara inaad wax bartaan oo weliba ku dadaashaan. Weliba si gaara waxaan usii boorinayaa qofka waxba baran waaya ee waxbarashada ku hooseeya, waxba inaan lahayn, waalidkii ha loo sheego, ha la yidhahdo qofkaasi meel kale malaa ku fiican yahay, wax kale u raadi taan ilmaha yar waqtigaanu ka lumin. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الحمد لله، إله mahadskale جل جلاله. Allah islaamnimadii iimaanka inuu galladaystay. Qur'aanku run ahaantii waa shay Ilaahay caza wajalla agtiisa aad qaali u ah. Ilaahayna jala jalaaluhu inugu maamuusay, ummadeennana si gaara Ilaahay caza wajalla u siiyey. Ilaahay caza wajalla isagoo kitaabka Qur-aanka ah fadligiisa ka hadlaaya ayaa wuxuu leeyahay: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum." Xaqiiqee waxaa idiin soo dejinnay kitaab, kitaabkaa waxaa ku jira ama ku sugan sharaftiina ku sugan buu Ilahay caza wajalla leeyahay. Marka qofka Ilaahay caza wajalla Qur'aan siiyey, inanka Qur-aanka xifdiyey, Ilaahay caza wajalla marka koowaad isaga ayuu ku anfacayaa. Waalidkii ku tabantaabiyey ee la garab galayna Ilaahay caza wajalla waa ku anfacaya, waayo Qur'aanku meeshuu soo galaaba sharaf iyo karaamo ayuu Ilaahay caza wajalla gelinaya. Ilahay wuxuu leeyahy jala jalaaluhu: "Wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun." Nebi Maxamedow, xaqiiqee kitaabka Qur-aanka ahi sharaf ayuu kuu yahay adiga iyo ummadaadaba. Adiga iyo ummadaadaba waxaa sharaf idiin ah kitaabka Qur-aanka ah ayaa sharaf idiin ah, ayuu Ilahay caza wajalla leeyahay. Sidaa darteed, ikhwat alkiraam, waxaan magaranaysaa aada ugu mahadnaqayaa waqtiga u kooban magaranaysaa awgeed maamulka iyo macallimiinta inoo soo saaray ardayda aadka u qiimaha badan ay intay Qur-aanka dhameeyeen, haddana maca daalika maxadkii sidaa ugu sii gudbay ee diinta sidaa magaranaysaa caalamka la doonaya inay gaarsiiyaan. Marka qofka Qur-aanka si wanaagsan u barta ee culumta shareecada barta, qofkaas anficiisa marka koowaadba Ilaahay caza wajalla waa uu siinayaa adduunyada dhexdeeda, aakhirana Ilahay caza wajalla waa uu siinaya. Waxaa suurtagal in la yidhaahdo ilmaha yar hadduu Qur-aanka barto waxaa magaranaysa adduunyada waxba ku heli maayo, laakiin arrinku saa maaha. Adduunyadu shayga ugu qaalisana Ilahay wax ku bixiya waa Qur-aanka. Waxaa la yidhi berigii hore niman Ingiriisa waddanka gumaysan jiray, waddankan aan joogno, ninka buugga Ingiriisigaa barta waxay siin jireen shaqay siin jireen. Ninka buugga Ingiriisiyo bugaasa bugaagtooda ka mida barta markiiba shaqo ayay siin jireen. Marka qofka Qur-aanka Ilaahay barta, ibni aadamkii baa wuxuu gartay qofka buuggaaga barta shaqa sii. Ilaahay caza wajalla, walilaahi mathalu acla, qofka kitaabka Qur-aankaa barta Ilahay caza wajalla kor ayuu u qaadaya. Marka waxaa idinku magaranaysaa aada ugu magaranaysaa mahadnaqaya macallimiinta iyo ardayda Qur-aanka baranaysa. Ardayda waxaan leeyahay hore u sii socda, Ilahay agtiisana waad ugu dhawaanaysaan. Aakhire marka la tagana fadligiinu wuxuu ka bilaabmayaa markaa xabaashiisaa idin geliyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa inoo sheegay ghaswatu Uxud markii ay saxaabadu ridwanullahi ajmaciin 70-ka saxaabiyaa shahiideen, waxaa xabaasha lagu horraysiinayey ninka Qur-aanka badan yaqaana. Rasuulku wuxuu ayuhumaa aktaru akhdan lilqur'aan, labada saxaabi kaba Qur'aan badan yaqaana. Faidaa ushiira lahu ilaa axadihima, haddaa mid loo tilmaamo yaa ninkan baa Qur'aan badan yaqaanay, qadamahu fi laxd, iilkuu rasuulku calayhi salatu slam ku horraysiinayey. Marka iyagoo laba saxaabiya iyagoo labaduba shuhada ah, iyagoo rasuulka calayhi salatu slam goobta ay ku wada shahiideen, shahiidnimada loo markhaati kacay, ayaa haddana waxaa lagu kala horraysiiyey Qur-aankii baa lagu kala horraysiiyey. Marka insha Allahu tacaala Qur-aankaas aan hore ugu soconno iyanaan ka daalin. Aad baad mahadsantihiin.
Martida sharafta badan ee culimmadu ugu horeyso, ardayda qalinjabiyey ee maanta loo xafladeynayo, maamulka madrasadda, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kolley culimada hadalkii dhammaysay, goor gaaban hadalkeed gaaban. Ardayda maanta Qur-aanka dhammaysay waxaan ku dhiirigelinayaa inay sii socdaan, ay sii wadaan oo maxadkii iyo jaamacaddii ay ku sii wadaan Qur-aanka, waayo cilmiga ma dhammaado. Cilmigu bidaaya buu leeyahay, waa min almahdi ila allaxd, waa dhabta ilaa geerida, ilaa intaa qofku noloshiisa u horraysa ilaa inta u dambaysa waxaa la doonayaa inuu cilmiga wado, barashadiisa wado, camalkiisana wado. Kolley madarasadu maxadka Qima ayay xidhiir wanaagsan la leedahay. Scholarshipkiina Sheekh Cabdalle iyo Sheekh Xamsa ku dhawaaqayee, arday fiican ayaa aad nooga timaada maxadka, oo markaad eegto Qur-aankooda, akhlaaqdooda, Nidaamkooda, tarbiyadooda ay aada u dhisantahay. Runtii aad baan ugu mahad celinaa maxadka iyo waalidiintii soo tabantaabiyey ee ardaydaas dadaalka iyo ducada la garab taagnaa. Ardayda cusub ee hadda dhammaynaysana waanu soo dhaweynaynaa, waxaanu leenahay qacmo furan ku soo dhowaada. Maxadku waa idiin diyaar, maxadku waa maxadkiinnii, maxadkiiyo madrasaduba waa walaalo, way is hoos yimaadaan oo way wada shaqeeyaan, oo waxay ka wada shaqeeyaan dacwadda iyo diinta ka wada shaqeeyaan. Marka aad baan ugu mahad celinayaa maamulka, macallimiinta, ardaydaas ku dadaashay, ardaydaas sharaftay, kalaamkii Ilaahay u dhiibtay, bartay. Insha Allahu camalkana insha Allah waxaa la rajeynayaa inay isku wadaanoo camalka iyo tacliintaba ay isku wadaan. Aad baan ugu mahad celinayaa macallimiinta iyo waalidka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.